Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale casharadii Kitaab Academy. Maanta marka waxaan isla arkaynaa sidee loo sameeyaa mockup iyadoo markaa la isticmaali doono Photoshop. Mockupkan ayaa markaa waxaa gelin doonaa logo, sidoo kale mockupkan kale ayaa markaa asina logo gelin doonaa. So waxay ku kala duwan yihiin midaa hore loo isticmaalin iyo sidoo kale mid hore loo isticmaalo weeyaan, si markaas mar walba u kala fahansan tahay sida loo isticmaalo. So kan ayaan ku bilaabeynaa. So mockupka markaa soo desa, dabcan folder kala duwan ayuu ku koobnaan doonaa. Saa ujeeda, hadda mockupkan wuxuu ka kooban yahay labadan folder. So qaybta mockup hadaa furo, waxaa arkaynaa sign iyo sidoo kale background. So marka mar walba waxay ku xiran tahay mockupkaa soo desato iyo sidoo kale inta folder ee markaasi loo soo sameeyey ayay ku xiran tahay. So haddii aad ku dhufto sign, waxaa arki doonaa marka qaybtan markaasi oo logoda markaasi la gelin lahaa weeyaan. So sign ayay u bixiyeen. Meesha marka waxaa raadinaysaa mar walba qayb ay ku qoran tahay. Tusaale kale, logodaada halkan dhig, designkaada halkan dhig, wax saas ay ku qoran tahay raadinaysaa. Tusaale kale, meesha waxaa ku qoran "Place your design here", wax saas camal ay ku qoran. So meeshaan marka waxaa raadinaysaa calaamadaas oo kale. Calaamada marka waxaa loo yaqaanaa smart object. Okay, smart object calaamadaas markaa hesho, waxaa samayn kartaa calaamadaas inaad ku dhufato. Kadib waxaa lagu soo furi doonaa designkan ayaa meel cusub lagu soo furi doonaa. So designkana marka waxaa ku bedeleysaa logoda markaas adiga aad samaysay. So waxaa samayn doonaa marka double click ayaa ku siin doonaa. Kadib marka waxaa lasoo furi doonaa, saa ujeedaan, qaybtan ayaa lasoo furay. Kadibna waxaa samayn karaa dabcan inaan logodeeda ku bedesho. So kan saa ujeedaan, hal xaba ayaa meesha yaal. Badanaa markay hal xaba meesha taalo ma delete kartid. So iska ilaali, halkaa xaba ma delete kartid, waa inaa wax kale aa keentaa. Tusaale kale, waa inaa shape cadaan oo kale waa inaa keentaa. Sidaas ayaa markaa ku delete kartaa waxa meesha yaal. So ha ku wareerin waxa meesha yaal wax ku delete kartaa, waa inaa wax kale keentaa haddii hal xaba uu yahay oo keliya. So waxaan sameynaa markaa delete aa dhihi doonaa. So haddaa save garay hadda, meeshaan aa ujeedaan kan aa ka arkay ma arki dooni, waxaa arki doonaa meel banaana oo caddaana. So intee save garaynaysaa marka? Qaybtan fileka miyaa save garaynaysaa mise qaybtan kale lagu soo fura save garaynaya? Fileka hadhow haddii aad marka maadaama wax ka bedesho waa save garayn doontaa, balse kan si isbeddel loo sameeyo meesha aad soo furtay oo isbeddelka adiga aad ku samaysay ayaa save garaynaysaa. Marka waxaad dhihi doontaa qaybtan save ayaa dhihi doontaa, Control S ayaa leedahay. Kadib haddaa qaybtan soo furaysa, ujeedaan, waa qayb ebira oo wax walba inta soo geliya waxay kasoo muuqan doonaan qaybtan ayay kasoo muuqan doonaan. So meesha marka waxaa soo gelin doonaa logoda isticmaali doona ayaa soo gelin doonaa. So logodana kale soo gelin doonaa. So logoda waxaa samayn kartaa haddii aad ku samaysay dabcan Adobe Illustrator, si toosa logoda inaad doorta ayaa soo qaadan kartaa, kadibna meeshaas ayay keeni kartaa. So waa soo daranaya, kadib waxaa kusoo aadin doonaa softwareka Photoshop. So softwareka markii lasoo furo ayaa marka gudaha usoo gelin doonaa. So qaabkaan kale plus markuu soo qabto ayaa sii deynaysaa dabcan. Intii aad plus ka arkinna ha sii deyni dabcan. Okay, so markaan kale waxaa ujeedaa logodii ayaa lasoo geliyey. So wax yar ayaa yareen doonaa, kadib sax ayaa saari doonaa, kadibna save ayaa dhihi doonaa, Control S. So logoda marka waxaa laga arki doonaa qaybta mockupka. Haddii halkan ku dhufto, saa ujeedaa, logoda ayaa kasoo muuqato. Marka qaabkaas fudud ayaa waxaa ku samayn kartaa mockups. So haddii aan isla fiirina qaybtan oo ah mockup hore loo sii isticmaalay, si markaas mockupkaada aad mar walba u isticmaali karto, sida tan ayaa samayn doontaa. So logodii hadda already logo ayaa la geliyey, saa ujeedaan. So qaybtan marka folders kala duwan ayuu ka kooban yahay. Haddii dhammaan folderska aa xiro, saa ujeedaan, folderadan ayuu ka kooban yahay. Folderkan waxaa weeyaan waa noise and blur effect, lighting and shading, design effect, your design goes here mujeda. So designkaada halkan ayaa gelin doontaa lagu dhahay. So waa ku dhufanaysaa marka your design goes here waa ku dhufanaysaa. Kadib waa kana meesha double click si aa lagu dhahay, laba mar double click si meeshaan ku aadi smart object ah. So meeshaas ayay ku aadinaysaa oo smart object iconka ah. Kadib double click markaasi waxaa laigi furi doonaa dabcan qayb kale ayaa laigi soo furi doonaa. So as long as aan qayb kale lagu soo furin, micnaheeda xitaa mockupkaada ma sameynaysid. So waxaa sameynaya marka logodan kala soo gelin doonaa. So meeshan saa ujeedaan waa meel markaa madow ah. Badanaa marka qaybtii color toos ahayn cadaan ayaa ka dhigi doontaa. Tusaale kale, dark blue gaaro kale cadaan ayaa ka dhigi doonaa. So Adobe Illustratorka un baa ku bedelayna, kan ayaa koobiyeynaya, kan ayaa koobiyeyn doonaa. Dabcan qaybta dark bluega marka wax ka dhigi doonaa cadaan ayaa ka dhigi doonaa. So waa dooranaya anoo markaasi ku dooran doona group selection toolka, maadaama maybe uu group yahay. So waxa weeyaan qaybta dark bluega dooran doonaa, qoraal gooniya u dooran doonaa maadaama qoraalku isla socdo. Kadib iconskaana doortay, qaybtan oo warwareega haddaan ka dhigay. So qoraalkan highlight ayaa saari doonaa keliya, haddana ayaa ka dhigi doonaa. Okay, so waxaa soo qaadan doonaa marka logoda oo saana, qayb marka orange iyo ahaan doonta, qayb kalena marka caddaan. So waa soo qaadanaya, Photoshop waa kusoo aadin doonaa. Kadib waxaa kusoo furi doonaa dabcan filekan oo markaas meesha lasoo gelin lahaa, kadibna save la dhihi lahaa dabcan. So meesha markaa soo geliso, keliya waxaa muhiim inaa cabirka la ficiiso. Cabirka arrintaa ka dhigi kartaa, mar walbana waa fiirinaysaa. So kan marka badanaa logooyinka, haddii logooyin badan aad ku isticmaalaysid, badanaa hadda sharaxaadda mockupka waxaa weeyaan in logooyin badan aad ku isticmaali karto hal mockup oo keliya. So waxaad samayn kartaa logodan adoon iska bixin, waxaad saari kartaa marka calaamadaas ayda Ayaa ka qaadi kartaa ama aragtida ahayd. Kadibna qaybtan ayaa soo yareynaysaa. So transformka soo muuji, Control T d, waxyar soo yaree marka sidaan oo kale. Kadib tick ayaa halkaas saari doontaa. Kadib waxaa dhihi doonaa save ama Control S ayaa dhihi doonaa. Qaybtan imaan doonaa. Waxaa markaa arki doonaa in logodii hadda Control S aa soo dhahay in markaas laga soo muujin doono, saa ujeedaa. So logodii cabirka aragtida la ficaysiinaysaa. Keliya waxaa leedahay Control T, aada u weynaatay, waa soo yareynaysaa. Qaybta sarena waxay raajeynaysaa bis. Kadib lastly marka waxaa leenahay Control S. Waxaan arkaynaa marka qaabka kusoo bixi doonto. So isbedelka xag save garayso, isla markii halkan ayaa ka arki doontaa. Marka hadda waxaan rajeynayaa inaad si guud aa fahanteen qaabka mockupka u samayn kartaan. Wixii su-aalaha qayb comment, insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.